Xukuumadda Soomaaliya oo magacowday 10 danjire oo cusub kadib kulankii toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray go'aamo lagu mideynayo shirkadaha korontada ee ka howlgala caasimadda Muqdisho. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen 10 ka tirsan khawaariijta kadib howlgallo ciidanka ay ka sameeyeen gobolka Banaadir. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Bakistan waxaa ka socota doorasho adag iyadoo ra-iisul wasaare Cimraan Khan laga hor istaagay tartanka doorashadaasi. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qaar ka mid ah hordhaca warkayga habeen, haatanna isagiyo intaasi ka ballaaran oo anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir halkan aan kala socodsiiyo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa magacowday 10 danjire oo cusub kadib kulankii toddobaadlaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulankoodii toddobaadlaha ku ansixiyey 10 safiir oo dalkeena uga howlgeli doona qaar ka mid ah dalalka caalamka ee aan wadaagno xiriirka diblomaasiyadeed. Safiirada la magacaabay ayaa waxa ay kala yihiin Cabdicasiis Maxamuud Maxamed, Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cabdulaahi, Cali Cabdi Waare, Cali Maxamed Abuukar, Bashiir Xasan Xaaji, Fartuun Cali Maxamed, Xuseen Cabdi Xalane, Khadiijo Cusuble Cali, Waa Qadre Cabdi Ducaale, Ridwaan Xirsi Maxamed. Kulanka golaha uu guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sidoo kale waa lagu meelmariyey habraaca dhaqangelinta xakameynta hubka, rasaasta iyo waxyaabaha qarxa, taasi oo lagu xakameynayo dhibaatooyinka ay sababaan hubka iyo qaraxyada sida sharci darrada ah loo adeegsado. Shirka golaha wasiirada ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka, dib u habeynta dakhliga, xogta heshiisyada dowladda iyo ciyaarihii dowlad goboleedyada dalka oo dhowaan si guul ah ugu soo idlaaday magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray go'aamo lagu mideynayo shirkadaha korontada ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar ayaa qodobadii go'aankaasi la wadaagay warbaahinta.
Ku socoto shirkadaha bixiya adeega korontada ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Og agaasimaha waaxda korontada iyo soolarka dowladda hoose ee Xamar, garyaqaanka maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, agaasimaha guud ee howlaha guud, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: mideynta shirkadaha korontada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay sharciga korontada dalka ee namber 2 soona baxay 8-da Maars 2023, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee namber 6 soona baxay 12-kii bisha labaad sanadkii 1980-kii, markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ee namber 116 soona baxay 6-da bish sideedaad 2013, markuu tixgeliyey marxaladda ay ku sugan tahay korontada magaalada Muqdisho oo haddii aan si deg dega wax loogu qabanin ka dhalan karta halis dhanka badqabka bulshada ah, markuu garwaaqsaday waajibaadka shaqo ee maamulka ee dhanka badqabka bulshada, wuxuu soo saaray go-aankan. Qodobka koowaad: laga bilaabo maalinta go-aankan la saxiixo, waxaa la mideeyey wada shaqeynta shirkadaha bixiya adeega korontada ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Qodobka labaad: sida ku cad qodobka 9aad farqadiisa 13aad ee sharciga namber 6 soona baxay 12-kii bisha labaad ee sanadkii 1980-kii ee lagu maamulo gobolada iyo degmooyinka dalka, waxaa waajibaadka dowladda hoose ka mid ah dhismaha iyo horumarinta howlaha korontada magaalooyinka. Sidaasi daraaddeed, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar iyagoo waajibaadkaasi fulinaya, waxaa la farayaa shirkadaha korontada ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho inay mideeyaan Shaqooyinka adeega korontada ay qabtaan. Qodobka saddexaad, si waafaqsan qodobka 64aad sharciga namber 2 soona baxay 8-da bish saddexaad 2023 iyo qodobka 15aad ee sharciga namber 116 soona baxay 6-da bish sideedaad 2013, dhammaan howlaha laga fulinayo goobaha korontada waa in loo sameeyaa qaab lagu yareynayo khataraha korontada, badqabka shaqaalaha korontada iyo dadweynaha. Adeeg bixiyaasha korontada waa inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka macquulka ah ee lagu ilaalinayo hantida shacabka. Shirkadaha korontada waxaa la farayaa in shilalka waaweyn ee saameynta ku leh caafimaadka iyo badqabka dadweynaha ama hantida guud iyo tan gaarka ah inay kusoo wargeliyaan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Qodobka afraad, dhammaystirka wixii ka dhiman xeerkani fulintiisa waxaa u xil saaran waaxda korontada iyo soolarka iyo qeybta howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Qodobka shanaad, xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wuuna saxiixay. Mahadsanidii.
Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen 10 ruux oo ka tirsan kooxda khawaarijta Shabaab kadib howlgallo ay sameeyeen ciidanka booliiska. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Duudisho ayaa warbaahinta la wadaagay.
Tuhun Al-Shabaab howlgallada la sameynaya waxaa lagu soo qabtay ilaa 10 noocyada kala duwan ee khawaarijta. Howlgallo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, hogaanka baarista dembiyada CID oo iyada u xil saaran la dagaalanka khawaarijta iyo baaristooda kiisaska noocaas ah, dhammaantood tallaabooyin laga wada qaaday khawaarijta kiisaskaas ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waxaa ugu muhiimsan in gacanta lagu soo dhigay dhagarqabayaal ka tirsanaa khawaarijta oo ayagu dil u geystay degmada Dharkeenley qof nabadoon ahaa iyo sarkaal booliiska oo isla socday. Faltankii dhex maray sarkaalka iyo nabadoonka iyo qofka khawaarijta ah ayaa midkii khawaarijta ku dhaawacmay. Dhaawaciisa ayaa ciidamada ammaanku ku baxeen, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka booliisiya militaar oo gacan siinaya ama xoojinaya amniga caasimadda. Waxaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaashii falkaa geystay isagoo dhaawac ah, isagana maxkamadda awoodda ulahana ku sinay, wuxuu gacanta ugu jiraa hayadaha ammaanka. Waxaa xusid mudan oo si gaar ah aan rabnaa inaan dul istaagno inay socdaan howlgallo saf ballaaran ah oo ciidamada booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo booliiska federaalkaba ay ka samaynayeen gobollada iyo degmooyinka dalka, kaasoo lagu xaqiijinayo amniga muwaadiniinta iyo xasiloonida in lagu soo dabaalo geyga jamhuuriyadda oo dhan. Walo intaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee wadaan howlgallo saf ballaaran ah oo lagula dagaalamayo khawaarijta. Sida kale sugidda amniga waxaa wada hayadaha ammaanka oo ciidanka booliisku ugu horeeyo.
Masiibooyinka qaranka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkeena ayaa waxa ay ka wada hadleen cabsi laga qabo in roobka guga uu sababo fatahaado iyo daadad, lana furo sanduuq dhaqaale oo lagu aruurinayo gargaar deg deg ah. Sidoo warkan ku eegaya waryaheena Yunis Duraan Cali.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta guddoomiyey shir gaar ah oo ay yeesheen hay'adda SODMA iyo dhammaan hogaamiyaasha ganacsatada dalka, rugta ganacsiga, gaadiidleyda. Sidoo kale kulankan waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaasha rugta ganacsiga dhammaan dowlad goboleedyada. Kulankan ayaa looga hadlay in loo diyaar garoobo sidii looga hortagi lahaa daadad ka dhasha roobka guga, kuwaasoo sababi kara khasaare kala duwan, in la furo sanduuq dhaqaale loogu aruurinayo gargaarka degdega ah, in la magacaabo guddi ka kooban ganacsatada iyo SODMA oo dhaqaalahaas kor joogteeya si looga hortaga haddii ay masiibo dhacdo sidii looga jawaabi lahaa. Sidoo kale kulankan ayaa lagu soo bandhigay xaaladihii ugu dambeeyey sababtay El Niino, sida looga jawaabay. Sidoo kale kulanka ayaa lagu soo bandhigay daadad xooggan oo kala jaray waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo, kuwaasoo khasaare geystay si gaar ah gaarka degmada Wanlaweyn. Guddoomiyaha hay'adda SODMA Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey xaaladihii adkaa ee El Niino ay sababtay, cabsida haatan laga qabo roobka guga, isagoo sheegay in loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ay isgarab istaagaan.
Waxaa dhacay laba fatahaad, abaar aada u xooggan, dagaallo aada ogtihiin oo dib u xoreyn dalka lagu hayay. Ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay qeyb muhiima ka qaateen gargaarkii degdega ahay ee lagu badbaadinaya nafta ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal, sanadka 2024.
Waxaa la qiyaasayaa ilaa iyo 5.2 milyan oo qof inay u baahnaan doonto gargaar deg deg ah, kaasoo hay-adaha dunida iyo dadkana kaalmeeyo ay ugu talagaleen 1.6 billion in loogu yabo. Haddaba annaga oo fulinayno qodobka sideedaad farqadiisa labaad ee sharciga lagu aas-aasay hay-adda maareynta masiibooyinka, waxaan furaynaa sanduuqa gargaarka deg dega ah, Emergency Response Fund, si annagane si cilmiyeysan oo sharciyeysan aan u noqono dad dadkooda u kaalmaynayo oo sanduuqaasi ku adeegayo. Si loo abuuro sanduuqan, waxaa kale oon soo jeedinaynaa in guddi farsamo oo ka kooban hay-adda, rugta ganacsiga iyo dhammaan bulshada in muddo 2 isbuuc ah lagu diyaariyo sanduuqaas.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Cabdikariim Gabeere iyo guddoomiyaha Midowga Bangiyada Axmed Shirwac ayaa sheegay in dhankooda ay soo dhaweynayaan furidda sanduuq dhaqaale, ayna garab taagan yihiin hay'adda SODMA.
Salaan ka bacdi, aadan usoo dhaweynana kulankan. Waa runtii kulan aada loogu baahnaa oo muhiim ah, sababtoo ah maalin walba inaan ka dabatag noqono, inaan kahortagaa ka fiican in loo tashado. Marka aadan ugu mahadinayna maarayaha inuu barnaamijkaas, fikirkaas aada ugu fikiray, iyadoo hadda aysan dhibaato jirina inuu maanta noogu yeerana waa idan alxamdulilah, waa war helaa tala hela waaye. Aadan ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rajeynaa marka maaraya inaan kaabi doono, anagoo si guudba awalba uga shaqaynaynay qaranka Soomaaliyeed, ula shaqaynaynay iyo ummadda Soomaaliyeedba, inaan haddana si gaara hay-addaasoo annaga nagu abtirsanaysa inaan maarata dhibteena saan ku cusub. Waxaan rabaa marka inaan ku daro tala ahaan. Waxaa jirta, waa run sida hadda agaasimuhu ka dhawaajinayay, mar kasta xilliga markii la gaaro February iyo Marso abaaraha dhaca oo marka webiyadii ay guraan. Marka Abril iyo May lasoo gaarana webiyadaa soo bilaaba fatahaada dhibaata. Marka waa laba xilli oo isku dhow oo marna abaar loo diyaar garoobayo oo dadkii mujaacada dhibaata imaanayso, marna ay fatahaadii ay imaanayso. Marka waxay kutusaysaa qorshe la-aanteena inay tahay waxa dhibta keenaya intaasoo dhan.
Ka hortag la aado, kadabatag laga gudbo, aad aadaan usoo dhaweyneynaa. Annaga haddaan bangiyada nahay, waa sanduuqa la fura in la yidhaha horta furayna sanduuqa. Waxaan ballan qaaday sanduuqaas inaan furno, laakiin qaybta nooga aadano ama zakada ha noqoto ama bangiga gaarkaana waa ka qayb qaadan doonaa. Laakiin annaga kow sanduuqaas inaan furno asoo sharciyeysan. Markii aan helno sharciyadaas, dukumentiyadaas markaan helno, waa furaynaa haddii Ilah ihahdo. Anoo ku hadlaya magaca ururka bangiyada Soomaaliyeed, 14-ka bangi hadda jooga waan ka furaynaa insha Allah. Taas waa midda annaga qaybta nagu aadan oo inaan furno sanduuqaas. Saadaashaas la saadaaliyo dhibka waxaan ku dari lahaa bal in horta Ilaahay la baryo, Ilahay horta naga celiyo dhibkaas, lagu daro ducada Ilahay la baryo marka hore.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Arday ka qalin jabisay Jaamacadda Islaamiga oo uu ka mid yahay wasiirka awqaaftii arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Xabiib Axmed Cali ayaa warkan inoo haya.
Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 300 oo arday oo dhammaystay waxbarashada heerarka kala duwan ee Jaamacadda Islaamiya, kuwa oo noqonaya dufcaddii 19aad ee ka aflaxda jaamacadda, ayaa waxaa xafladeyntooda ka qayb galay wasiirka awqaaftii arrimaha diinta, xildhibaano, aqoon-yahano, culamaa udiin iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Islaamiya Brofesor Cabduqaadir Cali Muumin ayaa daahfuray munaasabadda.
Waxaa la aasaasay Jaamacadda Islaamiga sanadku markuu ahaa 2001-dii. Sanad kastaba Jaamacadda Islaamiga waxay soo saartaa aqoon-yahano waxtar leh oo waddankooda waxtaraya, bulshadooda waxtaraya, aqoon-yahano u leh aqoon durugsan shareecada iyo mabaadi'da Islaamka. Ardadan qalin jebinaysa intooda badan waxay kusoo takhasuseen culuumta islaamiga ah oo ah cilmiga uusan qofka uga maarmayn adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba.
Guddoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah ardayda qalin jebinaysay ayaa hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda.
Waxaan u hambalyanayaa marka hore inuu ducaynayaa ardada qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay cilmigiina Allah ka dhigo cilmi naafica insha Allahu tacaala. Ayaga waalidiintooda iyo jaamacadda dadaalka gelisay iyo maamulka dhammaan, maxaa yeelay qalin jabin iyo waxbarasho la dhameeyey shaqo tiro badan oo lasoo qabtay muujinaysaa. Jaamacad macnaheedu cilmi keliya maahane, waa wax soo kordhin weeye. Marka in aad xal u keentaan ama soo kordhisaan xuluusha Loo baahan yahay, loo baahan yahay.
Anigu arday maadaama aan ka ahaa sanadihii hadda ugu dambeeyey, 4 sano ugu dambaysay, waxaan qirayaa inay ahaayeen macallimiin mutamayisiin ah. Jaamacaddu waxyaabay khaas tahay waxaa ka mid ah waxa la yidhaha albasaadatu watawaaduc.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa bogaadiyey qalinjibiyaasha, wuxuuna Jaamacadda Islaamiya ku ammaanay soo saarista aqoon-yahano dhammaystiran.
Maantay munaasabadda loo joogo oo ah qalinjabinta dufcada 19aad ee ka qalinjabinaysa Jaamacadda Islaamiga ah, marka hore waxaan leeyahay qalinjabiyaasha hambalyo. Waxa aad barateen Allah idinku anfaco. Cilmiga iyo 4tii sano iyo intii ka badneed aad shaqada kusoo jirteen Jaamacadda Islaamiga, markaas ilaa hadda dadka saaxiibka la ah oo la socdo oo iyaan ahay. Runtii waxaan aad iyo aad ula dhacsana shaqada ay hayaan oo weliba si manhaji ay u hayaan.
Wasiirka oo qaaftay iyo arrimaha diinta Mudane Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ka mid ahaa qalinjibiyaasha dufcadda 19aad ee Jaamacadda Islaamiya ayaa ugu dambeyn soo xiray munaasabadda.
Inta bani aadan loo mahadin karo, loo mahad celin karo, ayaa waxaan u mahad celinayaa maamulka Jaamica Alislaamiya. Runtii ardayda oo dhan bay abaal ku leeyihiin, aniguna ardaydan ka mid ahay, laakiin aniga wax dheeraada bay igu leeyihiin oo runtii ay ka mid tahay wakhtiyada qaar oo isoo maray anigoo arday maxbuus ahoo haddana aan daraasadiisii loo oggolayna, haddana si uun aan uga soo gudbay, alxamdu lilaahi tacaala. Anigoo hadda marxaladan markay ii dhammaatay tan kalean iska diiwaangeliyey oo weli arday baan ahay ilaa muddo intaan noolahayna waxaan rabaa inaan arday u noqdo asaatidadayda, abaalkoodan aan hayn doono, aan ka warhayn doono insha Allahu tacaala.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Baydhabo waxa ay ku qabatay shir wadatashi ah, kaasi oo looga hadlayay siyaasadda hagidda kaabayaasha tayadhowrka. Sidoo warkan war kusoo diray wariyaha magaalada Baydhabo ee warbaahinta qaranka, Siraaji Sheekh Isxaaq.
Hay-adda Tayadhoorka Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ku qabatay kulanka wadatashiga siyaasadda tayada qaranka, oo ah siyaasad lagu hagi doono kaabayaasha tayada qaranka oo lagu qaban doono dhammaan maamul goboleedyada dalka. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay wasiirada wasaaradaha gargaarka, howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay hogayaha guud ee hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cabdirasaaq Xuseen Aadan, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay oo si aada u faahfaahiyey muhiimadda shirkan u leeyahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland, may hakiigsatay Galmudug, Dhuusamareeb, meyli saddexaad nasiibkan weeldhati mayba nagatay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, caasimadda kumeel gaarka magaalada Baydhabo. Geeka iidanka faraxsana intii hore National Quality Policy mahatiriyaha ka jeediyay, geeka afkii aayo intii ana ka jeedi sharaf goona ingata, waana ka faraxsana. Si haddii han ka kooba, wal kastoo la sameeyo ma in baahan yihiin sharci in baahan yihiin. Siyaasadda tayada qarankana heykal antiya weeldhata, kaasni isingna ma aragna fikirkan ku dhiibatan walka darsatan. Kolley presentationka markii la hajeedi may laha bandhigi doona options, optionadaas yaa la fada ertan kanna munaasabu kanna ma eran lahaynay hanasi hanasa munaasaban ka hayn fikirkin iyo walaa isin hajeedidan aruuriyaan.
Waqti dalka u baahan yahay in tayada waxa dalka soo galayana aada looga taxadaro, fursadna loo siiyo in wax soo saarka gudaha tayadiisa iyo certification ay siiyaan si dhaqaalihi waddankana ay qayb uga qaataan. Videoyahan run ahaantii lagu micneeyey shaqooyinka ay qabato hay-adda iyo muhiimadday dalka u leedahay, laakiin annaga wasaarad gargaar ahaan waxay noo leedahay muhiimad gaar ah.
Gebagabadii waxaa kulanka si toosa u furay islamarkaasina hadallo dhinacyo fara badan taabanaya ka jeediyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Cabdi Maxamed.
Development Marka development uu gudbayna, waxaa loo baahan yahay in hay-adaha ku shaqeeyo tayada iyo badeecadaha ka shaqeeyo ee la dhiso iyo hay-adaha u qaabilsan horumarinta ganacsiyada. Saa wada ogtihiin, hadda waxaa lagu biiray bariga ganacsiga Bariga Africa. Markii lagu biiray ganacsiga Bariga Africana, waxaa loo baahan yahay in ay badeecadaha soo degay iyo kuwa baxayo kontaroolkoodii uu saxmo. Marka sidaas darteed, hay-adda tayadhowrka qaranka waxaa waajib ka saaran wax allaala wixii wax soo saar oo dalka ka baxayo iyo wixii soo gelaya in ay kontaroosho. Sidaas si la mid ah, annagana waxaan diyaar u nahay ka wasaarad ganacsi ahaan inaan mar walba garab taagannahay hay-adda, la fududeeno wax walba oo ay nooga baahan tahay.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Halka warkaasuu idinkaga imaanaya waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Bakistan ayaa waxaa ka socota doorasho adag, iyadoo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Cimraan Khan la hor istaagay in uusan ka qeyb gelin tartamayaasha u tartamaya madaxtinimada dalkaasi. Malaayiin ka mid ah shacabka Bakistan ayaa maanta dooranaya madaxda beri ee maamuli doonta dalkaasi dhaca qaaradda Aasiya. In ka badan 128 milyan oo qof ayaa xaq u leh in ay codkooda dhiibtaan si ay u kala doortaan xisbiyada kala duwan ee doorashada ku tartamaya. Waxay dooranayaan baarlamaanka dalka Bakistan oo gaaraya 336 xubnood, iyadoo 169 kursi xisbiga guuleysta uu keeni doono ra-iisul wasaaraha Bakistan ee 5ta sano ee soo aadan xukumi doona dalkaasi Bakistan. Sidoo kale golayaasha deegaanka ayaa lagu baratami doonaa. In ka badan 100 xisbi ayaa ka qeybgalaya doorashadan. Hase ahaatee, waxaa la saadaalinayaa in saddexdan xisbi midkood kusoo bixi doono doorashada Bakistan. Taageerayaasha ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa cadaadis xoogan kala kulmaya militariga awooda badan ee dalka Bakistan u taliya. Dalka Bakistan ma jiro ra-iisul wasaare muddo xileedkiisi dhamaystay 75 sano ee dalkan jiray ama uu xor ahaa. Guud ahaan war wixii daafaca caalamka naga soo gaaray habeenimadaad kala socoteen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaas. Daawadayaal, idina waad ku mahadsantihiin la socodkii daawashada warkeyga.